Burburkii ka dhacay dalka muddo 30 sano ka hor ayaa Soomaaliya waxa ay ka mid noqotay dalalka lagu leeyahay deymaha, hase yeeshee haatan gebi ahaanba deyntii lagu lahaa ayaa si rasmi ah xalay looga cafiyay Soomaaliya. Guushan taariikhiga ayaa soo hoysay dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dadaalo badan ku bixiyay. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Jowhar ayaa aragtidooda ka dhiibtay islamarkaana soo dhaweeyay guusha deyn cafinta.
Arrintaas waan soo dhaweynayaa in Soomaaliya deyntii laga cafiyo, ay ku soo biirto mataqaanaa, ay xor u noqoto arrimaheeda maaliyadda, inay xor u noqoto waa guul weyn oo la gaaray. Ilaahay baa ku mahadsan. Taas waa soo dhaweynayaa. Dowladda waxaan leeyahay tallaabada ay qaaday way ku mahadsan tahay. Kuwo kaleeto oo hadda insha Allahu tacaala qadka kusoo jiraana way jirin doonaan haddii Ilaahay idmo, laakiin waa guul la gaaray. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku darayaa intaas in aanay deyn dambe sibiq nagu gelinin oo mataqaanaa de dalku kolley waan ogsoonaha, dalku waa burbursan yahay, deyn lagama maarmayo, laakiin deymaha la qaadanayo in mataqaanaa si dhab ah looga fekero oo cilmiyeysan oo caqliyeysan oo dad mataqaanaaye arrimaha ku takhasusay dowladdu ay u qabato, kabacdina ay jiheeyaan. Intaasna waa iga dardaaran. Waxaan leeyahay dowladdu horey bay u socotay. Arrimaha sanadka iyo barhka ay dowladdu ay mataqaanaa jirta ay ku tallaabsatay waa kuwo la taaban karo, ma ahan wax geed lagu qarin karo ma ahan. Waxaanu ka soo bilaabaynaa howlo badan sida mataqaanaaye ururkan la yidhaahdo ishag mataqaa ganacsiga Afrika ee mataqaanaaye oo ay ku biirtay dowladdu, hubkii oo laga qaaday cunaqabataynta, deyn cafinta iyo guulo badan oo kale oon la taaban karin oo la taaban karo. Waxaan leenahay hambalyo haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay. Ka shaksi ahaan waxaan leeyahay arrintaas waa guul soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Waa in si isku mida loo soo dhoweeyaa, waa in dalka horumarkiisa si isku mida looga shaqeeyaa, waa in dowladnimada si isku mida looga shaqeeyaa. Haddii kaleeto waxaan noqonaynaa mataqaanaaye dad aan soo kicinin oo weligood gacmo hoorsi iyo tuugsi ku nool. Waxaan kaloon dardaarmayaa, maadaama maanta dayntii dalka Soomaaliya laga cafiyey, waxa imaanaya dalkan ee ama mashaariic horumarineyd ah ama mataqaanaaye dayn la qaadanaya ah ama taakula ahba in loo weeciyo dhinaca beeraha iyo wax soo saarka iyo warshadaha, si looga baxo mataqaanaaye shaqola'aanta dhallinyaradu ay uga baxdo, dadka Soomaaliyeed ay u noqdaan kuwo isku filan oo ayagu ku soo noqday xaduudkii bini'aadam. Ra'iisul wasaaraheena wuxuu yidhi hadda ka hor, sida bini'aadankaan u noolaanaynaa. Kelmaddaasi dadka wax magaratada ahi si qaldan bay u fahmeen. Waa runtii, sida bini'aadanka inaan u noolaanaahi waxay ku jirtaa inaan u dhaqanno sida bini'aadanka, waayo dad ayagu gacanta lagu hayo 24-ka saac dhibaato ku jira, isdilaya, waxa waye waa bini aadan lama dhihin karo. Waxaan ku soo noqonaynaa insha Allahu tacaala inaan sida bini aadanka u noolaanno. Waan ku taageersanahay kelmaddaas ra'iisul wasaaraha, mana dareemin karaan kelmaddaas dhumacda iyo ballaarka ay leedahay dadka mataqaanaaye meesha soka wax ka arka. Waxaan leenahay guul, guul u soo hoyata Soomaaliya weeye, guul dalkeenna iyo dadkeenna iyo dowladnimadeennaba guul ayaan leeyahay.
Deyn cafintaas oo macnaha waqti dheer iyo madaxweyneyaal badan iyo fursado badan iyo shacab badan iyo waqti badan lagu baxshay, taasoo maanta soo idlaatay, wax walbana waqtigeeda dhacan. Waxaan leenahay waa la hagaagay, waa lagu qeeray, waa lagu barwaaqoobay. Waxaan leenahay Soomaaliya maanta mucaarado uma baahan, waxay u baahan tahay muxaafad. Waxaan u baahannahay inaan hore u soconno, dadkeena hore u qaadno. Maanta dowladaha deriskeena oo macnaha dhalinyarta aniga ficaya maanta mustaqbal ay leeyihiin, annaga waxaan ku mustaqbal beelna waxaa waaye nin nin ku facay. Waa in la kala awood badnaadaa, la kala sarreeyaa. Waxaa ku soo kordhi karo inay wax badan qabsan karto ee mataqaanaa oo dowladaha deriskooda ay ku faani karto, ay ku taami karto. Ma waxay qabsan kartaa waxyaalo badan oo mataqaanaa hadda anaga naga maqan ay qabsan kartaa. Wax walba oo cirka iyo dhulka iyo badda ay ku faani kartaa, ay xadidi kartaa, ay xaduudeeda wax walba ku faani kartaa, ay samayn kartaa.
Wallaahi haddaan nahay odayaalka gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar, waxaa ka mahadcelihaynaa deen cafinta Soomaaliya loo cafiyey oo aad iyo aad dowladaha oo qabaa'ilaadka ay noo cafiyeen, aad iyo aad aan mahadcelihaynaa. Waxaan nahay anaga reer Jowhar, degmada Jowhar, Soomaali deenta oo loo cafiyey aad iyo aad waanu ku taageeraynaa, waanu ku mahadsannahay. Haddaan nahay nabadoonnada, aad iyo aad ugu taageeraynaa. Soomaaliya waxay ka faa'iideysaa tillaabadii oo deynta, haddii deynta dib u noqon lahayd, haddii deen oo deynta laga qaato, hadda haddii loo cafiyey tallaabadeed horey u socey aad iyo aad tillaabadayna haddee mataqaanaa biibtaan bara tahay, tallaabada aad iyo aad usii dheerehaynaa.
Waxaa kaleento ka mahadceliyeynaa cunuqabateenka hubkana laga qaaday, aad iyo aad aga mahadceliyeynaa. Waxaad mahadceliyeynaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynahayna Soomaaliya. Aad iyo aad madaxweynaha waa mahadceliyeynaa tallaabooyinka oo qaaday oo ama dowladnimo ama madaxweynenimo ama shacabkiisa oo u qaaday, ammaanka uu soo hoyey iyo cunuqabateenka hubkana laga qaaday iyo dowladda deenta loo cafiyey. Aad iyo aad aa madaxweynaha aga mahadceliyeynaa, waana ku mahadsan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dowladda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad buu u mahadsan yahay 100%. Waxqabadka uu qabtay inta yarow sanadkii 8da bilood uu joogo, waxyaabaha uu qabtay aaday u wanaagsan yihiin, sida deyn cafinta Soomaaliya dhaqaalaheeda hoos u socday, hadda inuu hor u tillaabsado oo aad u sii wanaagsanaado aan aad ugu rajo weynahay 100%, hadduu Allah awoodda sare la ogolaado. Sida cunuqabataynta hubka oo laga qaaday aadaan ugu soo dhaweyneynaa. Waxaan aad ugu soo dhaweyneynaa isku isdhexgalka bariga Afrika oo ka soo shaqeeyey oo wax badan oo ka qabtay, aadaan ugu soo dhaweyneynaa, waana ku mahadsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ifraax Muuse, Hirshabeelle TV, Jowhar.